Waxa naga dhexeeyo dowlad baa naga dhexeyso, laakiin waxa shaqsiga nagama dhexeeyo. Marka qofka Soomaaliga oo madaxda ah ma guursan karaa qof ajnabi?
Laakiin gabadha Soomaaliyeed markay ajaanib guursato, caruurta ay dhasho Soomaali ma ahan. Meeshaas waxaad u malaysaa cadaalad darre inay jirto.
Maalin goboleedyada intii hore waa tageen, inta dambaan ka fakaraynaa. Haddii kuwa hore tageen, kuwa dambena ha la fasaxo, haddii kale.
Maxaa noo diiday madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen mase prime ministerkii oo isla socdo inay electionka mase codka ay weydiistaan mujtamaceenna?
Ra-iisul wasaarihii uu xildhibaanadii oo dhan wasiirre ka dhigo si baarlamaanka ay ugu difaacaan, iyo in ninkii xildhibaanka ahaa uu
Waxaa jira dad ayagana meel taagan oo dhahaya annagana waxaa waaye qaybaa ka nahay, la-aanteen wax mala dhaqaaji karo, decision makers ku tilmaamay ama saameeley siyaasadeed.
Inkastoo aan ka jeclayn inaad dadka inta emailada ka qaadaan u dirtaan iyadoo diyaara aa la idin keeni lahaa, qof kastana ama waa la idin soo diri lahaa oo wax badana lagu kala faa'iidaysan lahaa. Wax loo baahan yahayna waa ahayd in la isu yimaado, la isweydiiyo. Waqtigiiood gaabiseen laba arrinba waa idinku haysanaa, iyadoo hal maalin aad ka dhigteen oo wixii aan qabnay aanan ku sheegi karin kana hadli karin, iyo idinkoo diidan in group group inta loo shiro, because waxaa jira hal dadku isku wada hal maaha. Waxaa laga yaabaa aragtiya inaan qabo dastuurkan muxuu iga bi'iyey, dastuurkan maxaan ku darsanaa, inay qof nagamida leedahay, laakiin waxbaa la isu sheegi lahaa, fikriyaa la isla qaadan lahaa, waa la isi sixi lahaa, wax badanaa la samayn lahaa. Waa ku mahadsantihiin horta ee intaasna waana dhibaysaa, maalmo kale ku dari doontaana ila tahay aan dooda uga qayb galno. Waxaan rabaa inaan fikri ka iraahdo. Waa ujeedaa hadalka lasoo yareynaya inta horaa fasaxdeene. Hadda waxaa ku jirta dooda shaqsi hadlaayo walaalkeeya inuu yidhi maalin goboleedyada intii hore waa tageen, inta dambaan ka fakaraynaa. Haddii kuwa hore tageen, kuwa dambena ha la fasaxo, haddii kale dalku wuxuu u baahan yahay wax basical ummaddu wada dhisato, maamul goboleedka lagu soo saxo, mas-uuliyadda uu leeyahay loo sheego, haddii gubernatoore la dhahaayo, haddii wakiilka bulshada la dhahaayo, wax la saxo in dastuurka lagu saxo. Maalin kasta dastuurka sixidiisaa taagnaanay haddaysan ka soo bilaab deegaanka, maamul goboleedka iyo sharciga midka sare iyo midka dhexe ay ku wada shaqaynayaan. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa ama maalmo ku dara ama garuub noo ogolaada inaan ku shaqaysano.
Caasimad dowlad goboleed ku dhex taallo in la qaato, maxaa yeelay mustaqbalka magaalada Muqdisho ee dowladaha waxaan ognahay in caasimadaha la guurguuriyo oo marba, maxaan ku irahdaye, marba meel in la geeyo caasimadaha, sida wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Marka haddii la yidhaahdo caasimad ku hoos tagta dowladda federaalka ah, maxaan ku irahdaye, in Muqdishadii bas la joogayay noqonaysaa. Laakiinse haddii la dhaho caasimad ku dhex taalla dowlad goboleed, in mustaqbalka caasimadii Garowo iyo Hargeyso iyo Kismaayo iyo Baydhabo la geyn karo sidii wadanka uu dhismo. Oo sida hadda Koonfur Africa oo kale waxaan ka warqabnaa in caasimadaheeda Johannesburg, Pretoria, Cape Town 10kii sanaba in meel la geeyo. Marka commenti ahaan taasaan qabaa. Su-aasha kale oo commentida aan ka qabo waxaa waaye su-aasha oo 14aad oo dhehayso: xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ma loo magacaabi karaa xil kale oo dowladeed sida wasiir iyo wixii la mid ah? Su-aashaas waxaa la yidhi haa waa loo magacaabi karaa iyo maya looma magacaabi karo. Waa su-aalaha iga soo jiiday ku jirtaa, maxaan ku irahdaa, su-aalahan lasoo bandhigay. In totally qofka xildhibaanka ah aan wasiir laga dhigin aan qabaa ani, maxaa yeelay waxyaabaha waddankeena curyaamiyey ka mid tahay in xukuumaddii ayadoo fadhiid ah oon shaqaynaynin oo laga yaabo in xukuumad fashilantay ay tahay, ra-iisul wasaarihii uu xildhibaanadii oo dhan wasiirre ka dhigo si baarlamaanka ay ugu difaacaan, iyo in ninkii xildhibaanka ahaa uu ama baarlamaankii dayaco oo kulamadii xildhibaanada imaan waayo oo wasiiradii uu ku mashquulo. Marka su-aashan 14aad waxaan qabaa muwaadiniinta meeshaan fadhiday inay u codeeyaan in xildhibaan aan wasiir laga dhigi karin oo xildhibaannimadiisa uu ku ekaado. Waxyaabaha oo cutubkii hore oo la baasgareeyey soo jiitay oo ku jiray waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha maamul goboleedka madaxweyne aan loogu yeeri karin. Waa waxyaabaha oo aadka u fiican ay ku jirtay, maxaa yeelay adduunka ma jiro hal dal oo yar oo toddoba sideed madaxweyne leh. Waa adduunka waana la yaabeen. Laakiinse haddii laa qofkan hogaamiye waayo, madaxweynaha federaalkana la yidhahdo madaxweyne, waa waxyaabaha aadka aan u jeclaaday ku jirto la baasgareeyey.
Qodobkaana in ninka xildhibaanka ah la yidhahdo baarlamaankaada joog, wasiiradana maxaan ku irahdaa ii sheegay Soomaalida kale laga soo xulo. Qodobkaasna aadaan maxaan ku u dhiirigelinayaa.
Sacdiyo Muumin Cumar, waxaan ku magac dheeraa Beyruut. Su-aasha aniga aan qabo waxaa waaye waxa naga dhexeeyo dowlad baa naga dhexeyso, laakiin waxa shaqsiga nagama dhexeeyo. Marka qofka Soomaaliga oo madaxda ah ma guursan karaa qof ajnabi? Su-aal aha meeshaan ku taasho. Privacy iyo wixii aan shaqsi u leenahay iyo wixii naga dhexeeya in la kala saaro sooma fiicna? Waa su-aasha aan qabo. Waxay ila tahay halkaanaan ku qori doonaa. Waxay ila tahay maadaama ay fiican tahay marka wax la qoraayo xitaa khasama inaa ogaatiin qofkay ka timid ra'yiga. Laakiin aniga su-aasha waxaan ga hadlaya waxaa waaye, waxaan qabaa qofka wuxuu rabo guursan karaa, gurigiisa iyo hala kala saaray iyo shaqadiisa.
Saa ogtihiin, waddanka si uu horey ugu sii dhaqaaqo oo dowlad wanaag muxuu ahaa loo helo, dowlad wanaagga waxyaabaha ay ku tiirsan tahay waxaa ka mid ah sinaanta. Sinaanta markii laga hadlaayana ma ahan oo keliya dhaqaale iyo waxyaabahaas le, waxaa ka mid ah in arrimaha siyaasadda loo sinaado. Sinaanta siyaasaddana waxaa waaye fursadaha iyo xuquuqda oo dadka dhinaca siyaasadda ka khuseeya ay heli karaan inay noqdaan muxuu ahaa equal opportunity, equal right inay lahaadaan. Saas daraaddeeda tan aqalka sare markaa fiirisid, waxaad moodaa in equalitygii la rabay ama sinaantii la rabay in muxuu ahaa uu baalmarsan yahay. Tusaale, adduunka aqal sare wuu ka jiraa, laakiin laba qaab ama laba criteria ayaa aqalka sare muxuu ahaa loo fiiriyaa: equal representation of states, in stateyadoo dhan isku si ay muxuu ahaa u lahaadaan representation, oo tusaale ahaan USA oo kale muxuu ahaa California waxaa ku nool 40 million. Wadan waxaa jira state kale oo 1 milyan wax ka yar ay ku nool yihiin, equal representation ay leeyihiin, laba qof ah muxuu ahaa senator u ah. Wadamada qaarna population size aa la fiiriyaa, cabirka muxuu ahaa dadka meesha ku nool. Hadda markaan tusaale usoo qaadano South West oo kale, waxaa laga soo doortaa markii aqal hoose la dhaho tiro number aad iyo aad u tiro badan, 60 iyo wax la jira ah oo 70 ku dhow. Markaa fiirisid population size-na aad ay u badan yihiin. Hadde marka waxaa u baahan nahay qaanuunka markii laga hadlayo xawaala cala almajhuul lama ogola. Xawaala cala almajhuul waxaa la yidhahdaa waxaanan la ogeyn in dadka lagu xawilo oo la dhaho tirada aqalka sare waa la kordhin karaa oo keliya. Okay, waa la kordhin karaa, sidee loo kala yeelanayaa, muxuu ahaa numberkii muxuu noqonayaa? Marka arrintaas waxay u baahan tahay, ayadoo siyaasiyiintan ay ka hadli doonaan, in loo fiiriyo muxuu ahaa cadaaladda.
Dastuurka cusub oo hadda lagu guda jiro in lagu sameeyo dib u eegis ama diyaarin cusub lagu sameeyo, ma waxaa loo sameyn doonaa? Hadda markaan akhriyay su-aalaha ay soo jeediyeen guddiga, waxaa ku jiro waxyaabo u baahan magac, yani magac bixin u baahan. Ma waxaa loo sameyn doonaa, ma artikalo gooniya loo sameyn doonaayo, artikalo cusuba, mise waxaa lagu guda jiraa in loo sameeyo qeyb magac bixin ah oo cusub?
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Daahir Axmed. Waxaan ka socdaa ururada bulshada rayidka. Runtii tiimka si fiican ay usoo diyaariyeen, maxay ahayd, su-aalaha, options, jawaabahana meesha way ku jiraan. Marka annaga keliya waxaan laga rabaa wixii meeshaan ka maqan. Waxaan arkay, inkastoo walaalkay uu xusay cutubka lixaad, su-aasha 14aad ee sheegaysa baarlamaanka labada gole xil ma qaban karaa sida wasiir oo kale, haa iyo maya. Saa ognahay waa qaban karaan oo maxay ahayd inta badan baa iyaga xilalka qaata. Saas darteed anugu waxaan soo jeedin lahaa in qabashada xukuumadda, ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan baarlamaanka, in lagu xiro limit, in la xadido oo la yidhahdo tusaalahaan 60% ama 50% ayay baarlamaanku uu qayb ka noqon karaa, si markaa dadkii kale ee technocratska ee khibradda lahaa ee waddanka u adeegi karay ayagana ay jaanis u helaan. Maxay ahayd, laakiin haddii haa iyo maya keliya loo furo, ra-iisul wasaaraha automatically dee wuxuu ka cararaya siyaasi waaye in xukuumaddiisa laga hor yimaado. Marka sidii hadda dhacda mar kasta wuxuu buuxinayaa kuraasta o dhan, wuxuu siinayaa baarlamaanka. Marka si waddanku u shaqeeyo, in ugu yaraan la xadido xaddiga numberka kuraasta golaha wasiirada ee xildhibaanadu ay qaadan karaan.
Dowlad goboleedyada naga maqan ayagana maxaa loo qoondeeyo? Ma laga sii soconaa? Waxaa filaa laba inay naga maqan tahay.
Midda saddexaad, annaga hadda wadatashiaa u fadhinaa, bulshada rayidkii aa nahay, cutubyo qaar aa ka tala bixinaynaa, ilaa shan ilaa sagaal cutubyo. Waxyaabahan annaga draft garaynayno oo dadweynaha wadatashiga la sameyneysaan, waxaa jira dad ayagana meel taagan oo dhahaya annagana waxaa waaye qaybaa ka nahay, la-aanteen wax mala dhaqaaji karo, decision makers ku tilmaamay ama saamiley siyaasadeed. Ayagana dadkaas maxay noogu noqon doonaan? Ma waxba hadda iska walaaqanaynaa, kadibna ayaga hadday inaga hor imaadaanna ma halkaasaa ku celinaa, annagoo kharash badan balaayin dollar hadda aan ku bixinayno, hadday noo martana waa kasii soconaa miya arrinta?
Su-aasha aan rabay oo maxaa la dhahaa ra'yiga aniga iga dhex guuxaya ayaa waxay tahay: maxaa noo diiday madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen mase prime ministerkii oo isla socdo inay electionka mase codka ay weydiistaan mujtamaceena sida adduunka loo aad ula socotiin, instead of oo maxaa la dhahaa madaxweynaha qof iska soo magacaabi lahaa, baarlamaankana dantooda hadday ka heli waayaanne ay runtii ridi karaan? So caqabadaas sidaan uga guurno, maxaa noo diiday inaan ayagoo iswato ee tartan noogu soo galaan si ay codkeenna loo maqlo? Kan xigto waxa waaye dumarka waxaad u malaysaa caruurtooda inay ku dulsan yihiin oo dhinaca jinsiyadda. Hadduu aabbaha Soomaaliyeed uu guursado naag ajaaniba, caruur uu ka dhalo, caruurtaas automatically waa Soomaali. Laakiin gabadha Soomaaliyeed markay ajaanib guursato, caruurta ay dhasho Soomaali ma ahan. Meeshaas waxaad u malaysaa cadaalad darre inay jirto. Marka haddaan fursad haysanaa in aan ka fikirno caruurta gabdhaha Soomaaliyeed qurbaha ku dhaleen loo ogoleyn inay waddanka ka naqdaan muwaadiniin. Taasna waxaan ka codsan lahaa in dib loo eego. Waa mahadsantiin. Magacayga waa Dr. Sacdiya Siyaad, waxaan ka socdaa macadka Hano Academy iyo Hano Technical University.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.